Ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xabsiga u taxaabay wariye Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo maalmo ka hor shaqo ugu tegay magaalada Beledweyne. Dulyar ayaa duleedka magaalada Beledweyne ku wareystay Jenaraal Abuukar Xuud oo hogaaminaya jabhadda ka soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabelle. Qayb ka mid ah wareysigaasi ayuu Jenaraal Xuud ku sheegay in uu dibadda uga yimid, gaar ahaan dalka Kanada, in uu badbaadiyo nolosha dadka reer Hiiraan oo uu ku sheegay in ay talada u hayaan dad uu ku tilmaamay dhiig miirato aan deegaanka waxba ku soo kordhin, isla markaasna dhibaato ku ah horumarka gobolka Hiiraan, oo siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wararkan u helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saaka magaalada Beledweyne lagu xiray wariye Maxamed Cusmaan Makaraan oo ah agaasimaha Radio Hiiraan ahna mulkiilaha iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 40 warbaahineed. Sababta xarigga Makaraan ayaa lagu sheegay in uu booqasho ugu tagayay xabsiga wariye Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, kaasi oo halkaa ku xiran, balse ciidamada booliiska ayaa isna xabsiga u taxaabay. Ururada u dooda saxaafadda, xildhibaano, mas'uuliyiin kala duwan ayaa maamulka Hirshabelle ka dalbaday in si degdeg ah xorriyaddooda loo siiyo wariyaasha lagu xiray magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ahna musharax madaxweyne, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle ka dalbaday in si degdeg ah xorriyaddooda loo siiyo wariyaasha lagu xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin xarigga wariyaasha lagu xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana socda dadaallo ay wadaan wariyaasha gobolka Hiiraan oo ku aadan sidii ay u raadin lahaayeen sii deynta wariyaasha ku xiran halkaasi.